Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin salaamay asxaabteyda sharafteeda qiimaha leh. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan. Soomaali weyn, maasha Allah. Maanta meeshaan qoraxdaa baan iska fadhiyaa, maasha Allah. Qorax aada u wanaagsan oo maaragtay hawale ayaa ka jirta London, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan weydiiyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka maaragtay maxaa tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan anoo weydiinayo questionkan. Haddana waxaan doonahayaa gaar ahaan dadkii madaxweynihii hore Farmaajo dadka taageersan ayaan waxaan doonahayaa inaan weydiiyo. Waa su-aal dadka waayahan haddaad wax yar ka hadashid waa dad baa saa un kuu soo xagxaganhaya oo caytamahaya oo cay mooyaane aan wanaagba aqoonin, midhaa wanaagan lasoo barin kuwaas iyo akhlaaq. Marka anigu caytami maa, cidna waxba ka sheegi maa, laakiin su-aal yar ayaan rabaa inaan weydiiyo. Waxay tahay su-aashaydu, aan waxaa la yidhi madaxweynihii ayaa guri loo dhisahan maqlaayay, nin maarata afhayeenkii hore oo madaxtooyada ahaan jira oo meelaha ka hadlaaya oo dhahaya maaragta lacagtii meel fiican bay maraysaa, madaxweynihii gurigii loo dhisahayay bababa'daas ayaan maqlahayay. Okay, ma xuma guri haddaad garateen inaad dhisaydaan, laakiin su-aal baan weydiinhayaa dadkaa guriga dhisaaya iyo xataa Farmaajoba iyo Farmaajo iyo ehelkiisaba kulli ayaan weydiinhayaa iyo wax allaala wixii taageersan. Waxaa naloo sheegay madaxtooyada in maaragtay Farmaajo markuu ka guuray in dayn lagu lahaa 3 milyan oo doolar, 3 milyan oo doolar, 3 milyan wax fudud maahan oo dayn ah in lagu lahaa. In wax sii raacsanaayana waa dhici kartaa, laakiin 3 milyan aan ka xusuustaa. Marka qof gurigii ou deganaa dayn oga guuray ee haddana la leeyahay guri baa loo dhisayaa oo madaxweyne ah, soo marka hore horta ma wanaagsana in daynta laga bixiyo? Waa su-aal. In dayntan laga baxsho 3 milyan oo deynaha lagu leeyahay la yidhi, yaa daynta bixinhaya? Marka madaxtooyada yaa mas-uul ka ahaa? Madaxweynaha mas-uul ka ahaa. Ciddii uu u dhiibto u magacowday hadday xitaa si xun ay lacagta u isticmaaleen, asaga ayaa laga rabaa. Adduunyada maanta guri haddaad degtid oo aad gurigaas aad ka guurtid, haddii gurigaas hadda gurigaan deganahay haddaan ka guuro oon guri kale aan soo kiraysto ama aan guri kale iibsado ama aan guri kale kiraysto, adduunyadoo dhan ayay ka jirtaa. Nolosha bini'aadanka o dhan waa sidaas. Haddii biyaha iyo korontada iyo rentiga iyadoo lacag dayna gurigii la iiga leeyahay aan ka guuro, gabadhaas way guurtay, lacagtaas maaragtay ummad kale ha bixido ama dowladda ha bixido, ma jirto. Waayo meeshan u guuraa la yaqaanaa, waraaq ordayda ayaa iga daba imaanaysa. Waxaa la leeyahay guriga aad ka soo guurtay oo aad ku noolaa jirtay lacag dayna ayaad uga soo tagtay, lacagta dayntaa bixi baa layleeyahay. Ma garateen? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan weydiinhayaa, 3dii milyan maxaa looga aamusayaa? Waayo 3da milyan ma waxaa la rabaa canshuurta dadka masaakiinta laga qaadahayo? Yaa hooyada qoraxda la fadhida, maxaad tirahdayay, la fadhida ii sheeg aan yaanyada iyo shaaha iyo qofka daalay oo cagahu biyaha ka galeen, canshuurta laga soo gooyo miyaa la rabaa in lagu bixiyo? Soo ma ahan ninkii yiri dayn baa lagu leeyahay 3 milyana oo faylka wareejinhayo? Soo ma ahan in xeer ilaalintu ay la xisaabtanto oo maxkamad la geeyo oo lasoo fariisiyo oo la yidhaha lacagtan hagay ku baxday? Haddii madaxweynihii ay ku baxday, hadduu meel kale ku baxshay, ninkan isagaa mas-uul ka ahaayo, waa inuu sheego cid allaale ciddii lacagtaas dayntaa qaadatayna waa in laga soo gudaa. Soo ma ahan? Lama oran karaayo madaxtooyada aan dayn baa lagu leeyahay oo yaa la siiyey daynta, milatarigaas la siiyey lama dhihi karayso. Annaga daynta madaxtooyada lagu leeyahay waxaa la rabaa mas-uulkii madaxtooyadan madaxweynaha ka ahaa iyo in allaale intii oo shaqaalaysiistay ayaa lagu leeyahay. Marka lacagta inay iska soo gudaan oo lacagta ummadda ay soo celiyaan oo xaqu naaska ay soo celiyaan, hadduusan awoodi karin tolboo ka dhashay tolkiis ay soo qaaraantaan, maxaad tiraahdaa, ayaa loo baahan yahay. Laakiin daynta ma wax fududaa u malayseen? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofkii la yidhaha dayn baa lagu leeyahay, salaada janaasada kuma tuka jirin ilaa qof aamina ou ballan qaado dayntaas. Yah, ma ahan dayn qof kale, nin madaxweyne ah ama madax sheeganhayo iyo maxaa tiraa dad caraansiinahoo maaragta oo soo shaqaalaysiistay oo maxaa tiraa qaraabakiil lagu keenay in maaragtay ay ku seexdeen hoteelo, maxaa tirahda ay free ay ku seexdeen.
Oo maxaad tirahdayay dad masaakiina in laga gudo, taas xaaraam weeye, adeerayaal. 1p oo xaaraana oo ummadda aad ka qaadid, waxa weeye waa lagu gubanhayaa. Xasan Shiikow, waxaan kaa codsanaynaa 3daas milyan oo la sheegay akoonka dowladda kama bixi karaysid. Yay ku maqan tahay? Hoteelka haddii lagu seexday oo hoteelada lagu seexday, waa la ogyahay niman wada maarata wada caalayaal aad moodid oo Yurub iyo Ameerika ka yaacay, oo aad moodid in la yidhi xoolaha ummaddu xalaal bay idin yihiin, inay hoteelada ku jiijiifaan oo qaraabakiil iyo qurun inta lagu soo dhoweeyey in hoteelada lagu seexiyo. Waan ogsoonahay oo free ummadda xoolaheeda ay ku cunahayeen. Waxa weeye ayaga waa in laga soo gooyo oo laga soo jeebeeyo oo laga soo jaro. Ma ahan in canshuurta ummadda laga qaado. Dukaan baa hadda Gaalkacyo iiga furan. Dukaankayga canshuurta laga qaado ma madaxtooyada daynta lagu leeyaha lagu bixinayaa? Yaa iskuul baan Gurceel ku leeyahay. Iskuulkayga canshuurta laga qaado ma waxaa la leeyahay waa inaad, maxaad tirahda, aad ku bixidaa? Biibata yar baan waxaan ku leeyahay, maxaad tirahday, Muqdisho. Biibatadayda yarta ma waxaad doonaysaan canshuurta aad ka qaadaan yaa inaad ku bixisaan, maxaad tirahdayay, aan madaxtooye 3da milyan oo lagu leeyahay? Yaa cunay lacagtan? Yaa cunay? Yay ku maqan tahay? Yay ku maqan tahay? Guriga hadda aan deganahay, gurigii ka sii horreeyey, wallaahi baan ku dhaartay, ayaa waxaa laygu lahaa 30 pound, 30 pound, oo weliba waddanka waagaas waan ku cusbaa, dowladda ayaa iga bixinaysay. Marka hay-addii bixinaysay ayaan hay-addii kale oo mas-uulka ka ahayd, maaragtay, dowladda hoose ayaysan u gudbin, qoladii guryaha laheyd ayaysan u gudbin. Aniga maadaama guriga agreementiga aan saxiixay, anaa la iga soo daba tuuray. Gurigii cusbaa markaan soo degay, 30 pound ayaa gurigii hore lagaaga leeyahay laygu yiri, ilaa aan markaas dacwooday oo qoladii mas-uulka iga ahayd oo guriga, maaragtay, inay lacagta iga bixday ahayd, maadaama waddankan ku cusba, ilaa ay dhaheen waa kaa bixinay oo waraaq layleeyahay waan kaaga bixinay la ii soo tuuro caddaana, kama aanan daba harin. What's going on? Dadka masaakiinta lacagta aad ka qaad, haddaan idhaha ka waran 30 pound, maxaa ka micna aan canshuuraha qolada canshuuraha u gudbiya? No, adduunyada saa uma dhaqanto. Ilaahay agtiisana xalaal kuma ahan, bini aadanka agtiisana xalaal kuma aha, Muslim iyo gaalba. Anigu nimanka Soomaaliyeed, sharciga aad ku dhaqmaysaan oo nin walba uu rabo wuxuu cuno oo halkaas dhuunta uu mariyo, nin walba wuxuu rabaa inuu madax noqdo, ummadda dhiiggeeda uu jaqo, dhiigga hadda dhiiggu ka dhuuqaya, wax kale iska daaya. Ma garatay, adeeryaal? Ma xamili karayno. Ilaahay ka cabsada, ittaqillah. Ilaahay ka baqi maysaan, sharcina umaadna samaysan, because sharcigu inuu idinka idin qabto ayaad, maarata, nacaysaan. Marka waxaa weeye madaxweynihii hore oo Farmaajo ayaa deyntan lagu leeyahay, maadaama isagu wakiil oo ka ahaa madaxtooyo. Marka madaxweynihii hore waxaan ka codsanaynaa lacagtan 3da milyan ah inaad soo bixisid, oo sidii nul kugu sheegoo loo yiri deyn baa lagu leeyahay. Cidda lagu leeyahay waa in la sheego, number one, because markii horeba deyn in lagu leeyahay waxaad ka sheegteen, maxaa tira, miidiyahaad ka sheegteen. Cidda lagu leeyahana miidiyaha ka sheega, in la baxshana miidiyaha ka sheega, cidda bixi doonta miidiyaha ka sheega. Laakiin waa xaaraam lacagta ummadda inaad ka bixisaan, xaaraan qadcan ayay idinka tahay. Yaa Ilaahay kama cabsanaysan. Xasan Shiiqow, sidii miidiyaha looga sheegay iyo ninka madaxtooyada haddana aad u dhiibataba, waxaan ka codsanaynaa sidii miidiyaha looga sheegay cidda bixinaysana inay miidiyaha ka sheegaan. Qoladan idaacadaha oo su'aalaha way weydiinaysana, war weydiiya, weydiiya, maxaad tidhaahdee, ninka madaxtooyada afhayeenka u ah, yaa weydiiya lacagtan yaa lagu leeyahay, yaase bixi doona. Xaaraam wey waxyaalahaas oo kale, ma garateen? Marka Ilaahay ha laga cabsado. Ittaqillah, ittaqillah. Ilaahay ka cabsan maysaane na dhaafa. War xoolahanaga bilaasha ku cunina, war ummadda xoolaheeda bilaasha ku cunina, war hana jaqnina, war ummaddan hankool fararaqyaal in saa layskaga qabta maahane. Waxa weeye waxay cunaanay rabaan bilaash. Nin Soomaali wuxuu doonahayaa wax walba inay bilaash ku soo galaan, wuxuu doonahayaa wax walba inuu free ku cuno, wuxuu doonahayaa one day inuu ku taajiro. Adduunyadana dee Ilaahay uguma talagelin. Sunnada Ilaahay u dejiyey adduunka kan yaa ma ahan one day inaad ku taajirto. Mid walba wuxuu doonayaa one day inuu ku taajiro. Waa laisku xishooda. Shame on you baa idin leenahay. Xaaraan quutayaal baa tihiin nimanka Soomaaliyeed. Culummadu ma ka hadlahaya, car ha ka hadleen. Waa kuwaasoo culummadu car ha ka hadleen. 3 milyan, Ilaahay idinku dhaarshaye, dadka masaakiinta oo maanta gaajada u dhimanhaya imise guryo u dhisi kartaa, oo dhaxantu dishay, oo roobka meelay ka galaan aan haysanin, baahidu hayso? 3daa milyan imisay reer, imise qofood oo shaqo la'aana, ama dhalinyaro ha noqoto ama hooyooyin ha noqotee, ayaa shaqo abuur loogu samay karaa? Lama doonahayo nin kibray, calooshii weynaatay, Intaasoo guri adduunka raba inuu ka dhisto ayaa waxaa la doonahayaa meel kasta meeshuu doonaba waaba free. Waxaabad moodaama in la yidhi xoolaha ummaddu free bay idin yihiin. Waryaa xoolaha ummadda idin xalaaleeyey? Waryaa idin yiri? Waryaada dulmi baad ku socotiin, dulmi. Daalimkana wallaahu se adduun iyo aakhiraba inuusan badbaadaynin. Xoolaha ummadda ood bilaashka ku cunaysaan joojiya. Lacagtii 3da milyan aheed oo madaxtooyada lagu laheyd, cidda lagu leeyahay hala sheego, cidda bixi doonta hala sheego. Madaxweynihii hore oo ka guuray waata la leeyahay guryaha loo dhisayo. Horta marka hore 3da milyan ha iska soo baxsho, dayn baa lagu leeyahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Farmaajo ha la gaarsiiyo, Xasan Sheekh ha la gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.